Shirkadda Tayo Construction Company oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka, islamarkaana ku canbaxday dhismayaasha tayeysan iyo guryaha qurxoon iyo saraha dhaadheer, islamarkaana ahayd shirkadii iyadoo hore ugu guulaystay aqalka madaxtooyada casriga ee magaalada Ceergaabo xukuumadda Somaliland ay ka hirgelinayso, ayaa waxaa mar kale halkaasi booqday agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, Qoyan Maxamed Cali Bile, iyo injineero ka socda madaxtooyada Somaliland. Waxaana agaasimuhu markii halkaasi uu gaadhay kusoo dhoweeyey madaxda shirkadda Tayo oo kusoo wareejiyey qeybaha kala duwan ee dhismahaasi, iyadoo agaasimuhuna uu kala howlgalay shaqaalaha dhisaya dhismahaasi. Waxaana intaas kadib warbixin la xidhiidha habsami socodka dhismahaasi uu ka dhageystay xildhibaan Ibraahim Caraale Cabdi, xildhibaan Ruush, oo ka mid ah madaxda shirkadda Tayo, iyo weliba injineer Maxamed Ismaaciil Iidi Amiin oo ka mid ah injineerada gacanta ku haya dhismahaasi.
Waxaanu hadda ka soo degnay annaga shaqaalaha iyagu dabaqii labaad shubkiisii oo ilaa alxamdu inoo dhammaaday si qurux badan, guriga madaxtooyada ee magaalada Ceerigaabo runtii dhismo ballaaran ka socdo aad iyo aad. Haddana uu nagu soo booqday agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada iyo wafdi la socday oo ay ka muuqanaysay runaantii shalay iyo maantaba nala joogay oo ilaa kaaryooni isagoo riixaya ay idiin muuqato. Run ahaantii waxa weeyaan isagii weliba injineeradii supervisingka sameynayay la socday. Markaa run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annaguna insha Allahu tacala waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay nagu guuleeyo shirkadda Tayo oo hawshan wadda laba calaamo labadaba. Anigoo mas-uuliyiinta shirkadda ka mid ah, mar dee xildhibaan gobolka baana waxaan isleeyahay markaan ceeba ka raacay, marka labaad gobolkiina wax ku soo celiyo hawsha tani dee waxba aan dabada ka soo riixaynay intaa shaqeynaa bay ka mid tahay. Marka saddexaad waxay legacy u tahay madaxweynihii hawshan fulinayey oo aniguna aan shalay gobolkan campaign manager uga ahaa, oo ay tahay inaan gobolkii madaxweynihii aanu shalay wadina wax ku soo celiyey, anigoo ninkii hawshan hogaaminayana aan wax ku soo celiyey, anigoo horkacaya shirkadda Tayo Construction oo hawshan runaantii fulisay, kuna ammaanan sida fiican ee hagar la'aanta ah ee ay runaantii u fulisay, ay uga shaqaysay. Dhammaan shaqaalweyn la shaqeeyana waa mahadsan yihiin.
Annagu waxaanu kuley dee shirkad ka hoos shaqaynaysaa aanu nahay oo shirkadda Dallis waxay la shaqaynaysaa oo u tahay shaqaale hoosaad shirkadda Tayo. Run ahaantiina dee laba shirkadood baa runtii dhismahan iska kaashanaya oo waxay muujinaysaa ahmiyadda la siinayo dhismaha, ahmiyadda uu leeyahay oo gobolka iyo uu leeyahay iyo guud ahaan Somalilandba uu leeyahay.
Waxaana halkaasi hadallo dhiirigelin iyo mahadcelin ku aadan shaqaalaha iyo madaxda shirkadaasi halkaasi kasoo jeediyay agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, aqoon-yahan Maxamed Cali Bile.
Maanta annagu shaqadaan kala shaqaynaynaa. Maanta nin kuuli gala, nin wastaad gala, nin qaldawalo gala, kakaariyoonaha riixa, shaqadaan maanta idinla qabanaynaa. Markaa runtii aadna waan idin salaamaynaa, waanan idinku hambalyaynaynaa, waanan idinku mahad celinaynaa shaqada wanaagsan aad dhismahaasi ka haysaan. Waxaanu rajaynaynaa bisha Disembar, haddii Ilaahay yidhaa, marka ay dhammaato sanadkani, in halkaasi ay ka soo baxdo guri martiyeed oo madaxtooye oo qurux badan.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.